Mas-uuliyiinta Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kulan wadatashiga kula qaatay bulshada rayidka ee dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka wada hadleen qorshaha samaynta hiigsiga qarni jirka 2060. Kulankan ayaa lagu sharaxay ahmiyadda mudnaanta u leh siyaasadda horumarinta dalka iyo dardargelinta barnaamijyada dib u soo kabashada dhaqaalaha qaranka, gaar ahaan ahmiyadda hiigsigu u leeyahay horumarinta dalka iyo diyaarinta fulintiisa. Doctor Mahad Maxamed Xasan oo ah xubin ka tirsan la taliyayaasha Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa muujiyey in laga soo bilaabo wakhtigii xurriyadda waddanku uu qaatay ay taagnayd su-aasha ah: sideen isbeddel dhaqaale ku samayn karnaa?
Markii laga soo bilaabo markii aan xorriyadda qaadanay, waxaan 100 sano, hal qarni gaari doonaa marka la gaaro 2060-ka. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay marka wixii aan soo marna aan ognahay, saan usoo kacaa kufna aan ognahay, maxaan rabnaa inaan 2060-ka qaabkeen rabnaa inaan adduunka ula dhaqanno, sideen rabnaa inaan u muuqanno? Ma sida hadda aan ku jirno oo annaga dhexdeenana aan ognahay, adduunkana uuna og yahay oo meel nagu calaamadaystay miyaan ku sii jirnaa, mise qorsho wada jir ah oo aan u wada dhannahay oo aan qorannay oo aan rabno inaan gaarno ayaan samaysanaa?
Aadan Xuseen Rooble oo ah xubin ka tirsan la taliyayaasha Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa sheegay in ujeeddada loo socda ay tahay in la darso kartida dowlad goboleedyada iyo fursadaha mid walba ay haysato si loo sameeyo isbeddel dhaqaale.
Maamul goboleed walba wuxuu leeyahay potential uu ku gaari karo amba karti uu ku gaari karo meeshaas loo socdo. Qaybta aan rabo marka inaan kusoo laabto waxay tahay Galmudug potentialka ka dhex muuqdo, amba yacni haddii hadafkan aan dhammayno nidhahdo, tusaale ahaan Soomaaliya 2060-ka waxay rabtaa inay noqoto waddan dakhli dhexdhexaada leh amba waddan barwaaqo ah. Marka waxaan raba waxay tahay in aan aragtidida ku laabo Galmudug maxay fursad haysataa. Fursadda koowaad ee Galmudug haysata waxay tahay in maamooyinka ay leeyihiin khawaarijta lala dagaalamo.
Cabdirasaaq Salaad Shidane iyo Dahabo Aadan Maxamuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta bulshada rayidka ayaa soo jeediyey in wax ka qabashada musuqa, xasiloonida dalka iyo hubinta cadaaladda uu helaya muwaadinku ay yihiin kuwa sahli kara in la gaaro hiigsiga dhaqaale ee loo socdo.
Dal midaysan, dad midaysan waxaa lagu heli karaa amni iyo cadaalad in la helo. Meel aysan amni iyo cadaaladi ka jirin sideeda horta horumar kama jiri karo. Horumarka wuxuu ka bilaabdaa in qofka biniaadanka uu amni helo, cadaaladna uu helo. Haddii amni darro ay ku dhacdo, meel oo u laabto oo cadaaladiisa uu ka helo oo u laabto. Qof bilaa amni iyo marka ama cadaalad la-aan iyo horumar ma samey karo.
Waxaa la arkayaa mas-uuliyiin xilal haysa oo u ordaysa si ayagu dhaqaalo u aruursan lahaayeen ee aan ku fakeraynin inay wax soo kordhiyaan, aan ku fakeraynin. Qof kasta oo xil loo dhiibaano wuxuu ka fakerayaa, iyo qof kasta oo maxay ahayta dhaqaaqaaba wuxuu ka fakerayaa inuu wax un aruursado, wax dhaco, wax dilo. Marka caado ayay noqonaysaa. Anigu waxaan leeyahay la dagaalanka musuqa waa soo dhaweynayaa. Qof kasta oo xil haayana ha lala xisaabtamaan leeyahay, hana la helo maxkamad horkeenta dadka shacabka ah ee hantidooda iyo xoolahooda la dhunsanayo.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.